Tartan ciyaareedkan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana tartan ciyaareedkaasi uu dhex marayay labada kooxood ee ku kala ciyaarayay kooxda ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo kooxda wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-adda oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankaasi.
Waa maalinta xuska dhallinyarada adduunka. Waxaa ciyaar saaxiibtinimo ku ciyaaraya garoonka Alamsi Stadium labada kooxood ee hore ee horumarinta wasaaradda horumarinta beeraha iyo tiimka ciidanka asluubta. Ciyaartana way socota, ciyaar aad u xiiso badan weeye. Waxaana soo qabanqaabiyey oo tartankan maalgelintiisa le ururka hay-adda waddaniga ee Soydaafo. Aad baan Soydaafo ugu mahadnaqay. Waxaan leeyahay ku mahadsantihiin dhiirigelinta dhallinyaradiina la garab taagantihiin. Ciyaartiina ilaa iyo hadda si wanaagsan oo habsami u socota. Dhammaan cid kasta oo arrintan ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Agaasimaha hay-adda Soydaafo, Naasir Cawke, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Diriye oo ka mid a saraakiisha hay-adda Soydaafo ayaa dhammaantood ku dheeraaday ujeeddada ay ka leeyihiin tartanada noocan oo kale ah ay ugu talagaleen dhiirigelinta dhalinyarada gobolka Togdheer.
Xuskan maanta waxaa soo qaban qaabisay hay-adda waddaniga Soydaafo iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha. Waxaa loogu talagalay xusaska maalmahan oo kale in wax badan layska weydiiyo baahiyaha dhalinyarta iyo waxyaalihii loo qabtay. Hay-adda waddaniga Soydaafo sanadkii ina dhaafay waxay waxyaalo badan ka qabatay dhalinyarta taageeradeeda iyo garab istaageeda, iyadoo maalgelisay fikrado badan, ilaa 30 fikradood oo dhalinyartu ay ku horumarinayeen deegaanadooda iyo bulshadooda. Sidoo kale waxay hay-addu ay maalgelisay ama ay qabanqaabisay koobab badan oo kubadda cagta iyo basketka oo ay ka hirgelisay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa ay kor u qaaday xirfadaha iyo skillska dhalinyarta.
Waxaa halkan lagu xusayaa xuska dhallinyarada adduunka. Xuskan waxaa soo diyaariyey ama maalgelinaya hay-adda Soydaafo iyo Midowga Yurub. Waxaa qabanaya ama maxay ahayde si wada jira u qabanaya Soydaafo iyo hay-adda, maxay ahayde, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray, waxaana uu bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay cid kastoo kasoo shaqaysay tartan ciyaareedkaasi.
Anuu ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana wakiila wasiirkii wasaaradda oo suduuga gobolka ah, waynu soo dhoweynaynaa ciyaartan la qabtee lagu xusay maanta oo 12-kii bishii sideedaad 2022-ka oo ah maalinta dhallinyarada adduunka. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu ku qiimeynaynaa. Horena waa aniga ciyaarta u sheego, haddaan badinana de waa alxamdulilah, haddiina laga badiyana alxamdulilah, laakiin waxbaa wax ka muhiimsan isdhexgalka bulshada. Aad iyo aad baanu wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ku howlan ugu mahadnaqaynaa iyo ciddii kale gacan ka siisayba.
Gabagabada tartan ciyaareedkaasi ayaa waxaa ku guulaystay koobkii loogu talagalay munaasabada dhalinyarada adduunka kooxdii ku ciyaaraysay magaca ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku qaaday rikoodhayaal. Khaliil Barra Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.